Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta kormeeray xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka macalimiinta oo ay hore u qaaday Wasaaradda Waxbarashada. Wasiirka ayaana mid mid u dul istaagay guddiga ku guda jira shaqada imtixaanka, isagoona warbixin ka dhageystay guddiga. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah la taliyaha wasaaradda iyo Xaliime Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda horumarinta iyo adeegyada waxbarashada ahna guddoomiye ku-xigeenka qaadashada macalimiinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo shaqada imtixaanka.
Maanta waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqdo wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo kormeer iyo indheindheyn ku waday processkii imtixaanaadka laga qaaday musharaxiinta ama macalimiinta. Alxamdulilah, processka meel fiican uu marayaa. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii la dhahay codingka ama lambareynta sirta ah. Insha Allah, haddii Alla idmo, Isniintana waxaa la bilaabi doonaa sixitaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xaruntan imtixaanaadka lagu saxaayo waxaana soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu soo fiirinayay inuu hawsha u socoto, inuu soo fiiriyo, soo kormeero, isla markaasna shaqaalaha hawsha ku howlan oo geesnimo geliyo oo maaragtay si ay hawsha usii qabtaan, ugu sii dadaalaan. Marka sida laydin sheegayna, meeshan hadda waxaa ka socda imtixaanka sixitaankiisa qeyb ka horeysa oo loo yaqaano qeybta codingka ama siinta raqamka sirta ah. Sababta imtixaanka sixidiisa iyo qaadista lasoo qaaday waxaa u dhexeeya stage dhexe oo la yidhaahdo stageka codingka, oo ah in raqamkii ardayga imtixaanku ku galay iyo magaciisii laga bedelo oo raqam kaloo sir ah la siiyo, si hadhow macallinka saxaaya uu ku saxo nambarkaa sirta ah keliya. Meeshan markaa arkaysaan waa meesha imtixaanka lagu dejiyo, maahan lagu daabaco, codingka lagu sameeyo.
Kormeerka wasiirka waxbarashada ayaa ku soo aadaya xilli ay wasaaradda waxbarashada imtixaan u qabatay macalimiin tartan ugu jirta ka mid noqoshada 3000 oo macalimiin ay wasaaraddu dooneyso inay u qaadato iskuulada dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.